Magaalada Nairobi waxa ay martigelin doontaa shirar gaargaar ah oo ay yeelanayaan hoggaanka sare ee Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, dhowaanahana ahaa madaxii sirdoonka Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland, ahaana hogaamiyihii xasilinta ee gobolka Gedo, laakiin maalmo ka hor ku dhawaaqay in uu ka soo jeestay dhinaca Jubbaland, islamarkaana xiriirka uu jaray dowladda Soomaaliya, isagoo ciidankii uu ku haystay magaalada Beled Xaawo ku dhawaaqay in Jubbaland uu hoosgeynayo, kadib markii uu sheegay in ciidankaasi daruufo adag ay wajaheen, mushaaraadkiina laga goostay oo dhinaca Jubbaland ay bixinayaan mushaaraadka hadda wixii ka dambeeya. Saanad military oo halkaasi taalla iyo ciidankaasi sidii farsamo ahaan loogu kala bixi lahaa guddiyo ka shaqaynaya ayaa durbadiiba la iclaamiyey, iyadoo guddiyadaasi farsamadooda si hoose ay u bilaabeen, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay saraakiil ciidan u dirtay Beled Xaawo si xaalka wax looga bedelo oo ugu yaraan saanada military ee dowladda Soomaaliya ay leedahay gacanta Jubbaland aysan u gelin. Magaalada Nairobi waxaa jooga Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, iyo Maxamuud Sayid Aadan oo ah hogaanka ugu sareeya ee Jubbaland, waxaana safarkan ku weheliya Cabdirashiid Janan Nasteex oo ka mid ah maamulka gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsanaa, iyadoo ay jiraan saraakiil ciidan oo dhinaca dowladda Soomaaliya qaabilsanaa gobolka Gedo marka la eego, laakiin hadda Jubbaland ku fakar ah, waxaana ka mid ah sarkaalka lagu magacaabo Dhaforey, inkastoo la xaqiijiyey in magaalada Nairobi uusan soo gaarin. Shirarkan ayaa lagu dhammaystiri doonaa isfahamka Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan, kadibna Cabdirashiid Janan ayaa la saadaalinayaa inuu kasoo muuqan doono golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland oo isku shaandheyn lagu sameyn doono, si mar kale Cabdirashiid Janan uu ugu shaqeeyo fikirka Jubbaland ah, uuna dowladda federaalka Soomaaliya siyaasad ahaan ula dagaalamo. Dhinaca kale, magaalada tan Nairobi waxaa lagu qabanqaabinayaa shirweyne ballaaran oo beesha Daarood ay ku yeelanayaan halkan, waxaana shirweynahaasi horboodaya odayaal dhaqan oo kasoo kala jeeda Jubbaland iyo Puntland, iyadoo la filayo inay ka qayb galaan siyaasiyiin, odayaal dhaqan, ganacsato, aqoon-yahan, haween iyo dhalinyaro kasoo jeeda beeshan, islamarkaana waxaa loo badinayaa inay uga arrinsan doonaan xaalka waddanka uu marayo iyo go'aanka masiiriga ah ee ay ka qaadan karaan beeshan dadka kasoo jeeda Soomaaliya xaalkeeda. Jubbaland iyo Puntland waxay u arkaan dowladda hadda shaqaynaysa muddaxileedkeeda inuu dhammaaday 15-kii Mey, baarlamaanka inuu dhacay 14-kii Abriil, xukuumaddana ay dhacday mar hore, sidaas daraaddeed sharci darro ay ku joogaan xafiisyada. Waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in shirkan uu uga sii daro xaaladda waddanka, inkastoo qaar badan oo ka mid a siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo beeshan kasoo jeeda ay tilmaameen inay aayahooda ka tashadaan wax ku jaban inaysan jirin, islamarkaana magaalada Nairobi la isugu imaan doono oo qabanqaabadaasi ay socoto. Inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Daarood ee labadan maamul kasoo jeeda ayaa u arka haddii xaaladda waddanka aysan Daarood ka tashan in xaalka uu sii adkaan karo, waxaana inta badan la saadaalinayaa in go'aano qaraar oo dowladda federaalka ka dhan ah shirkaas uu kasoo bixi doono. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.